Markii war ka soo baxay golaha wasiirada ee Somaliland ee maanta lagu sheegay in ay ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay qayb ka yihiin dagaalka magaalada Laascaanood, islamarkaasina ay ku jiraan ciidamada huwanta ah ee kasoo horjeeda ciidamada qaranka ee Somaliland, ayaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya war ka soo baxay waxay kaga jawaabeen arrintaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya aanay qayb ka ahayn, islamarkaasina aanay waxba ka jirin eedeymaha Somaliland. War-saxaafadeedkaasi ayaa waxa uu dhignaa sidan: Shir ay maanta oo taariikhdu tahay 9-ka Maarj ee 2023-ka ay yeesheen golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland lagu sheegay inay jiraan ciidamo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo qayb ka ah colaadda ka socota magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda Somaliland inaanay jirin ciidamo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo qayb ka ah colaadda magaalada Laascaanood. Waxaanu cambaaraynaynaa eedeymaha mas-uuliyad darrada ah, kastoo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay dadaal dheeraad ah iyo dulqaad badan muujisay inaanay ka jawaabin eedeymaha iyo dacwooyinka badan ee isdaba joogga ah ee uga soo yeedhaya mas-uuliyiinta ka tirsan Somaliland oo la xidhiidha isla arrintan, inay farta ku fiiqdo cadow aan jirin si ay u maareyso su'aalaha kaga imanaya gudaha iyo dibaddaba ee la xidhiidha xaaladda ka aloosan gobolka Sool, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Isagoo sii socdana waxaa intaasi la raaciyey: Waxaanu mar kale ugu baaqaynaa Somaliland inay ka waantoobaan hadallada iyo ficilada kala fogeyn kara shacabka walaalaha ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo lagu baahiyey warbaahinta dowladda, gaar ahaana SRTV oo ah TV-ga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.